Habeen wanaagsan, Rabadaan Kariim daawadayaal. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aada caawa daawan doontaan haddii uu Allaha qadarana waxaa ka mid a: guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli waxa ay wadaan bixinta shahaadada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta waxa ay kormeereen xabsiga magaalada Baydhabo iyo xabsiga weyn ee gobolka Bay. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa ka mid ah: Turkigu markii saddexaad waxa uu sheegayaa in minooyin aan weli qarxin uu ka helay biyaha badda Madow. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Intii aad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli waxa ay wadaan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maanta ay qaateen shahaadada xildhibaanimada qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ayaa weli xarunta guddiga doorashooyinka waxaa si habsamila uga socda qaadashada shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka labada gole ee 11aad, waxaana maalin walba si xiriira halkaasi u gaara xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee qaadanaya shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa waxa ay maanta kormeereen xabsiga dhexe ee Baydhabo iyo xabsiga weyn ee gobolka Baay, sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Muuye.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer iyo qiimeyn nolosha maxaabiista waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo xabsiga weyn ee gobolka Baay. Taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Aadan Cali Axmed Dhiigbrig iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Deeq Cali Maxamed ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha ka jira xabsiga Koonfur Galbeed.
Xabsigan baahadii unu qabni, waxyaalihii taliya ciidanka asluubta iyo talikiinka iyo wasiirka qabadeen ku mid ata horumarkii la suubiyey.
Baahiyooyiga oo ku dhimanayo siliha qabitira in la shaqa geliya xarunta cusub. Sidaas darteed marka rabto booqashadaas ka koy wafdigan way baan iska jir ahaan saraakiil iyo madaxweyneyta ee baxda cadaaladda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa sharaxay ujeedada kormeerka iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jirta xabsiyada Koonfur Galbeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan Xamar uga soo safray in aan xabsigaanoo lay dhihi jiray xabsi kuwa Baydhabo ka qurux badana Baydhabo laga dhisay aan dhex joogo. Baahidii naga haysay xagga maxaabiista ee xabsigii kacaankii 21 Oktoobar ou dhisay inta ka dambeyda Baydhabo aan xabsi laga dhisin, maantay xabsigan yacni intii noo dhistay, intii dhulkana siiday, intii xooggooda maxaanku idhaahdaa ku qasirtay, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Annaga ciidanka asluubta haddaan nahayna, hadda shaqadanadu inaan dadka ummadda dhibaateeyo aan ku hayno, ku xafidno waaye. Annaguna xabsiga abaalkiisaan mari doonaaho dadkii loogu talagalaan keeni doonaa insha Allahu mar dhow.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ay wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jirta xabsiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka guud ahaantii bahda cadaaladda xabsi la'aan ma shaqayn karto. Waa in qofka markii lasoo xukumo dembigii uu galay maxkamad ku xukunto, waa in la keenaa meel oo lagu haayo oo lagu dhaqan celiyo. In la ciqaabayo ma aha, dembigii galay in laga dhaqan celiyo, isla markaasna tababaro loo furo, xirfooyin iyo waxbarasho loo furo. Marka xabsigan saaad u jeedaan waa xabsi aada u ballaaran.
Oo maxaabiista siinayso fursad kasto ay rabaan ay siinayso. Waxaa loo baahan yahay marka wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka inaa si mid ah ay ugu wada shaqeeyaan xabsigan, habraacyadii iyo maamulkii xabsiyada lagu maamulayay taliyaha koley asiga ka mas-uul.
Kormeerka waxaa qayb ka ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo Maxamuud Mayaashe iyo taliyaha xabsiga gobolka Baay Cabdicasiis Cadow. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shixnad gargaara oo deeqa waxa ay kala wareegtay dowladda Sacuudi Carabiya, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta 26 kunteendhar oo raashina kala wareegtay safaaradda Imaaraadka Carabta oo ay dowladda waddankaasi soo wakiilatay. Raashinkan oo iskugu jiray noocyo kala duwan oo ah qutulduruuriga ay dadka nolol maalmeedka u isticmaalaan ayaa lagu soo beegay xilli adag oo ay dalka abaari ka jiraan. Madax ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Soomaaliya ayaa deeqdan kula wareegay munaasabad ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Abuukar Axmed, ayaa ugu horeyn dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey taakulada ay mar walba la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inta ay deeqdan ka kooban tahay iyo waxa ay ka tari karto baahiyaha xilligan ka jira dalka.
Deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteenar oo isugu jirta raashinka qutul-daruuriga noocyadiisa kala duwan, taasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ay abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenaro ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqda raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmo dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminaya ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay wasiiradda, Ilahay khayr badan ha siiyey, sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan.
Mas-uuliyiintii ay dowladda Imaaraadka usoo wakiilatay deeqdan ayaa dhinacooda sheegay inay ku faraxsan yihiin wareejinteeda, waxayna ku dardaarmeen in sida ay tahay loo gaarsiiyo dadka u baahan ee Soomaaliyeed.
Deeqdan ayaa waxa ay noqonaysaa midii shanaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya intii muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen dhibaatooyinka baahsan ee bulshada Soomaaliyeed haysta ee abaartu ay kooga ka tahay. Muddo ka hor ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya soo gaarsiisay ilaa 4 diyaaradood oo noocyo kala duwan oo raashiina ay saaran yihiin, kuwaasoo loo qeybiyey dadka tabaalaysan. Dowladaha Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer oo walaalnimo iyo mid ganacsi iyo sidoo kale mid isdhexgal bulsho. Maxamuud Soofaysane, dekedda magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka nabad sugidda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa ay deeq raashin afurin ah u qaybiyeen qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble.
Taliska ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa deeq raashin ah maanta gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska danta yar ee ku nool xaafadaha magaalada Dhuusamareeb si ay afur uga dhigtaan bisha Ramadaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb Najiib Xirso Dhoore oo ay la socdaan saraakiil uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka Cabdisalaan Ciise ayaa deeqda raashinka ah ku guddoonsiiyey goob fagaara ah oo la isugu keenay tobaneeyo qoys oo isugu jira naafo, agoon iyo qoysas danyar ah. Deeqdan ciidanka nabad sugidda ayaa waxay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, iyadoo qayb ka ah howsha ballaaran ee ciidamada qaranku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay gacanna kaga difaacayaan dhagarta cadowga, gacanna ay ku gudanayaan kaalmaynta kuwa liita ee tabarta yar. Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka maamulka Dhuusamareeb, ayaa taliska nabad sugidda Dhuusamareeb uga mahad celiyey kaalmadan oo uu sheegay inay ka mid tahay wanaagga looga bartay ciidanka qaranka.
Taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah ee sadaqada ah ee ay maanta ku afuranayaan runtii qoysas danyar ah oo ku nool xaafadaha kala gedisan ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay deeqda aad maaragtay jeebkiina ka soo bixiseen ee aad ka keenteen jeebabkiina aad ka soo bixiseen adinkoo runtii u baahan ee aad maaragtay dadkan maanta ku afuranaysaan, waxaan idin leenahay Ilahay bedel khayr qabaa ha idinkuga bedelo. Guud ahaan ciidanka amniga ee deegaanka jooga, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugiddana, Ilaahay ha ku xifdiyo howlgallada amniga lagu sugaayo ee ay ku jiraan, maaragtay Ilaahay ha ku guuleeyo, cadowgana kuwii kaga adkaada sadaqadan maanta ay la baxeen iyo tii ay horay ula bixi jireenba ee maaragtay Allah ka yeelo. Reer Dhuusamareeb, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay guulaysta, xilli walbaahi garabkiina ayaan taagannahay. Sadaqada mar walbaahi in lala baxo waa runtii waa wax fiican, waa wax khayr badan laga helo, waxaana rajaynayaa sadaqadan aad maanta bixiseen in Ilaahay idinku xifdiyo, si gaar ah Taliya Najiib iyo saraakiisha kale ee garabkayga taagan.
Qaar ka mid a dadka deeqdan afurinta ah helay ayaa ka mahad celiyey, iyagoo Alle uga baryey ciidanka caawiyey inay helaan ajir ballaaran.
Sadaqatan jaariya ow cilmin yuntafacu meeshii laga yiri weye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri weeye. Marka waxaa waaye dadkii muslimiinta ahay ee sadaqadan maaragtay isku kaana keenay, deeqdan sadaqada isku kaana keenay, waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshii ay ka soo qaadeen bedel ka khayr badan Allah siiyo, bedelka khayr badan Allah u geliyaan leenahay. Wax alla wixii Ilaahay agtiisa ay ka doonayaan oo khayra oo hanuun iyo hidaayo u weyna Allah siiyo, sidaas ayaan leenahay.
Qaatay raashin magaalada Dhuusamareeb oo uu la baxayay afur taliyaha nabad sugidda. Waan uga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag badan Allah ha siiyo sida uu noo afuriyey ama raashinka ii siiyey Najiib Xirsi Dhoore. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, colkii cadowgana ha ka qabto. Wajasaaka Allah khayr khayran jasaa.
Waa maalin kheyraysan oo bil soon eh. Ninkiina siiye waxaan ugu duceynaynaa kheyr ka badan Ilaahay siiyo oo wax ka badan Ilaahay siiyo, cadowgana Ilaahay aa ka qabto oo sidii niyadiis jeceshahayna Ilaahay as u yeela.
Ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa si joogto ah xilliyada bisha Ramadaan iyo waqtiyada ay jiraan duruufaha kale ee saameeya bulshada muujiya gacan bini'aadanimo oo gaarsiisan hadba intii tabartoodu ay la eg tahay, iyagoo geesta kalena dhaxanta iyo dharaartaba u taagan qoraxda sugidda ammaanka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qoysaska danyarta ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Garowe ayaa qaarkood waxa ay ka faa'iideysteen deeqa gargaar oo ka timid dowladda Sacuudiga, waxaana markii ugu horeysay loo qeybiyey dad ka badan 8000 oo qoys, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Qoysaskan ayaa la siiyey noocyada kala duwan ee raashinka, maadaama duruufaha nololeed ee wakhtigani aysan u saamaxayn inay gataan adeeg raashineed oo dhammaystiran, haddana lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo iyadu fulinaysa qaybinta raashinkan gargaar ee ka yimid dowladda Sacuudiga, ayaa xusay in Puntland ay ka daafurayaan 500 ee qoys ee ugu horraysay 8000 oo qoys oo ay Puntland saami ahaan uga heshay deeqdan raashin ee ka timid dowladda Sacuudiga.
Waxaa maanta runtii sharaf noo wada ah, annagoo joognaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, inaanu daah furno deeqdii raashinka ahayd ee soo taxanayd ee soo bilaabatay bishii hore. Shalay sidaad la socoteenba waxaa wafdiga lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana maanta la bilaabay daahfurka qeybtii ugu horreysay ee deeqda raashin ee 8000 oo qoys ee loogu talagalay dowladda goboleedka Puntland.
Guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa farxad ku tilmaamay quudinta danyarta xilligan adag, xusayna in baahida jirta ay intaasi ka sii badan tahay.
Aad ayay noo farax gelinaysaa in hay-adda Malak Salmaan oo ah boqorka Sacuudiga inuu quudinayo 500 oo qoys oo ka tirsan dadweynaha danyarta ah ku nool caasimadda Garowe.
Waana aad baan ugu hambalyeynaynaa, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo Malka Salmaan iyo dowladda Sacuudiga intaba.
Waa ka mahad celinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay in ka badan. Haddaadna caawinaysaan, inaad noogu soo tala gashaan wax ka badan, waayo maaha cunto xumo keliya waxaan haystaaye, biyaan u baahannahay. Waxaa jira biyo la'aan oo baahsan oo xoolaha iyo dadkuba waxay cabbaan ma haystaan. Dhulkaygu waa dhul daray ah oo qallalan.
Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda Carabta iyo xiriirka dowladaha Islaamka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa caddeeyey in deeqdan ay qayb ka tahay sidii loo yarayn lahaa saamaynta abaarta jirta, una mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya.
Faraxsannahay maanta inaan halkaan u imaanay shaqo ah in la yareeyo abaarihii ku habsaday si guud waddanka Soomaaliya, taas oo maanta aan goobjoog u nahay in 8,000 oo qoys oo raashin loogu talagalay Puntland aan halkan ka daahfurayno, taasoo markii horena aanu ka soo bilownay Jubbaland, maantana aanu joogno Puntland. Marka anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan leenahay Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala Ilaah roob dadkana siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa Kingi Salmaan oo deeqdan keenay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayay. Wararka gudaha haddii aynu intaasi ku dhaafno, markaan wararka idinkaga hayno dhinaca caalamka, Turkiga ayaa markii saddexaad waxa uu sheegayaa in miinooyin sabeynaya laga helay biyaha badda Madow. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha biyaha quuse ee milatariga dalkaasi ay si nabada u qarxiyeen miinooyin sabeynaya biyaha badda Madow, kuwaasi oo ah miinooyinkii saddexaad ee laga helo biyaha baddaasi tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in miinooyinkaasi iyagoo ay halkaasi dhigeen. Dabayaaqadii bishii Maaj ayay ahayd markii kooxaha biyaha badda hoostooda quusa ee dalka Turkiga iyo Romaniya ay furfureen miinooyin lagu daadiyey biyaha badda Madow. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu xuduud la leeyahay ama uu xuduud la leeyahay biyaha badda Madow, islamarkaana dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena waxaa ku teedsan biyaha baddaasi dalalka kala ah Bulgaria, Romaniya iyo dalka Georgia. Badda Madow ayaa waxa ay isku xirtaa biyaha gacanka Marmara iyo badda Mediterranean-ka, iyadoo sii marta marinka muhiimka ah ee Bosphorus ee u dhexeeya ama dhex mara magaalada ganacsiga ee Istanbul oo ay ku nool yihiin dad ka badan 16 milyan oo qof. Minooyinka lagu daadiyey biyaha muhiimka ah ayaa waxa ay khatar ku yihiin maraakiibta ganacsiga ee mara Bosphorus, waxa ayna sababi karaan waxyeelo haddii ay maraakiibtu dul maraan miinooyinkaasi. Qaarkoodna waa maraakiibta ganacsiga ee qaada saliidda ciirin. Saraakiisha ku xeeldheer ayaa waxa ay sheegayaan in khatarta ka imaan karta minooyinkaasi biyaha dul sabeynaya ee la dhigay marinka weyn ay maraakiibtu ka galaan badda Madow ay sii kordhiso khatartaasi maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Dowladuhuna waxa ay xaqiijinayaan ama waa in ay xaqiijiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka, marin nabdoon oo silsiladaha ganacsigu ay iskaga gudbaan. Warkii daawadayaal idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmayno, Rabadaan wanaagsan.